Waxaan sii Somaliland dee miyay waalayin? Hadday Muuse leeyihiin waa nin adag, waxbuu soo handaraabay, waa nin dabci adag, ma naxo.
Dhiiggiisana qaataan
Dhiiggiisi marka lagu shubo dee dadkii Reer Somaliland Muuse Bixi midhan bay noqonayaan.
Haddii handaraab kalaa soo baxaye. Haddii. Dee waa saa, dee waa arrin adag inay dhiiggiisa iska daayaan bay.
Marka jiilasha soo socda wada Muuse Bixi bay noqonayaan dabeecadda Muuse Bixi, dhiigoodii buu ku shaqaynaya.
Waa saas.
Ha, arrinkaasaa daraa jira.
Ha, amayna calow dhiigga isticmaaleen bay meel iska dhigayaan.
Maya, waa la isticmaalayaa.
Haye.
Dhiig waa loo baahan yahay, dad badan baa meesha u jifa dhiig.
Waan gartay.
Ha. Marka waxa weeye, waxaan eegi doonaa hal arrin oo jirta oo ah su-aal maalin hore aynu isweydiino ahayd Sacad Cali Shire oo ah wasiirka arrimaha Maaliyadda.
Dibadda. Maaliyadda, ha, ee dibadda
oo u ahaan jiray arrimaha dibadda, talow maxaa looga dhigay?
Haye. Sababta loo keenay maaliyadda maxay?
Sababta maaliyadda loo keenay maxay tahay? Taasaan rabaa inaan dadka u sharaxno.
Waan gartay.
Waxaan kula eegaynaa waa maxay sababta Sacad Cali Shire iyo madaxweynuhu reer Macalin Quwaax bay isleeyihiin.
Waa saas, wanaga hore u sheegnay.
isku Iyagoo isku xaafada. Afar madaxweyne ayaa ka horreeyey Muuse Bixi. Afarta madaxweyne ee ka horreysay ninna ma keenin Nin xaafadiisa wasiirka arrimaha dibadda Maaliyadda kama dhigin.
nin xaafadiisa ah. Maaliyadda. Waan gartay.
Beelaha kale ayuu ka dhigi jiray.
Waan gartay.
Isna howlaha kale dee wasiirada kale ayaa beeshiisa qaban jiray.
Oo saas. Haye.
Laakiin Muuse nin beeshiisa abuu ka dhigay arrinka meeshaas.
Waan gartay.
Siciid, I mean Sacad Cali Shire wuxuu ahaa wasiirka arrimaha dibadda oo Somaliland.
Waan gartay.
Ninkaas horta wuxuu bartay beeraha.
Takhasuskiisu beeru ahaa.
Takhasuskiisa, inkastoo aanu ku shaqayno markii dambena NGO London iyo waxyaala caynkaasa uu ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Haddana ma ahayn nin beerihiisii cilmigii beeraha uu soo bartay in uu ka shaqeeyey.
Waan gartay.
Wuxuu ka baxay beerihii Soomaaliya, Jaamacaddii.
Jaamacaddii, ha.
Dabeetana Cuba loo diray, dabeetana course kale ayaa loo soo diray oo meelahana beeraha, laakiin marnaba kamuu shaqeyn.
Waan gartay.
9 sannadood ayuu wasiiraha ninkaas.
Waan gartay. Arrimaha dibadda ah.
Mar qorsheyntu ahaa oo dowladdii ka horreeyey ninkan Muuse, mar arrimaha dibadda iyo iminkuu maaliyadda yahay.
Waan gartay. Waan gartay.
9 sannadood ayay intaas isku noqonaysaa.
Waan gartay.
Wasiirkan haddaba Sacad Cali Shire wasiirnimadiisii wasaaradda arrimaha dibadda markuu ahaa wasiirka uu ku fashilmay in uu ka gungaadho wixii loo diray.
Waan gartay. Shaqadiisii.
Shaqadiisii arrimaha dibadda.
Waan gartay.
Ma ahayn nin active ma ahayn oo arrintaa guul ka keenay.
Waan gartay.
Marka wasiirkii guuldarrada keenay arrimaha dibadda in la sii dallacsiiyo.
In haddana maaliyadda sii geyso.
Wasiirkaas waxaa la arki jiray in hoos loo yar dhigo oo la idhaahdo waa ninkaas dee shaqada uu gudan waaya halkaa xoogaa.
Hay.
Laakiin iminka waa lasii dallacsiiyo, maaliyaddii khasnadii Ayaa lagu wareejiyey.
ayaa loo sii dhiibay. Waan gartay.
Sacad Cali Shire wuxuu qayb ka ahaa heshiisyadii dhexal wareejinta ahaa ee lagu iibsaday dekedda iyo saldhigga military ee Imaaraadku ay kula wareegayeen.
Waan gartay.
Furaheedii buu ahaa. Heshiisyadii DP World iyo saldhiggii military ee xukuumaddii Silaayo waxay isticmaaleen Sacad.
Waan gartay.
Maadaama uu reer Berberana uu yahay, Sida la ogyahayna dee isaguna xaqalqalinkiisii wuu qaatay.
arrimihii dibaddana yahay. Waa saas. Waan gartay.
Wuxuu gurye ka dhistay Sacad magaalada Hargeysa, Dubai iyo Ingiriiska. Waa xaqalqalinkii. Had iyo jeer Sacad marka muuqaalkiisa la eego iyo qaabku hadalkiisa, adiga laftaada waad aragtay, waa nin iska dhiga inuu yahay daacad, waa nin hambala oo aan isweyweyneyn oo aan dadka dhex gelin oo aan firfircoonayn oo meel keligii dee iska isolated, Keligii socda oo aan isqaadqaadin, ismuujin, xaflado iyo meel ka hadal, faanin.
Waa saas. Ayuu muuqdaa.
Soo adamaad garan.
Waan gartay.
Markii imka wasiirka laga dhigay maaliyadda, maalin buu hadle, wuxuu yidhi: "Cid ii soo tahniideysay Ma jirto, isagaa afkiisa ka yidhi.
Ma jirto."
Marka isagu ku faanaya, wuxuu lahaa dee nin adag baan ahay, laakiin sidaa ma aha. Dee ninuu koob shaah maxaa loo eg tahniyadan iyo hambalyada Cid uu xidhiir la leeyahay ma jirto ya.
Ciduu xidhiir la leeyahay ma jirto. Waan gartay.
Marka qaabkiisu waa sidaa.
Waan gartay.
Laakiin waa nin wixiisa hoos u nuuga.
Hoos u nuuga, waa saas.
Xariif aad u yaqaanaa.
Dantiisu garanayaa.
Ha, saldhigga Berbera iyo heshiiskii DP World, marna horta qoraalkii heshiisyadaas oo saxa baarlamaanka lama soo marinin.
Waan gartay.
Wuxuu soo hormariyeen warqado Sacad Cali Shire uu keenay baarlamaanka oo uu ku sheegay weliba hadallo iska soo horjeeda oo iska hor imanaya oo markaa ku saabsan heshiiskaasi.
Waan gartay.
Xogta heshiisyadaasi oo dhan waxaa haya Sacad.
Waan gartay.
Heshiisyadaas waxa dhabtii qorayaan Ayuu halka waxaa la mariyay heshiisyo kale oo vague ah oo aan wax macnale oo weyni aan ku jirin, isagaa ahayd tii rasmiga ahayd.
Isaga hayaa. Laakiin koobigii saxdaa isaga haya. Waan gartay.
Waana sababta Madaxweyne Muuse Bixi uu markaasi u sii dayn leeyahay Sacad oo uga dhigtay gacanyare xogta maaliyadeed ee uu hayo si looga helo. Maadaama Muuse Bixi iyo Sacad bal labadoodaba Badrigo waxaa lagu xantaa in ay maal jecel yihiin.
Waan gartay.
Marka waa laba nin oo halkaa isaga eg.
Waan gartay.
Ninka Sacad la yidhahdaa nin sir iyo sheegsheega iyo waxa maaha.
Maaha, waa nin afgaaban.
Ha, waa nin afgaaban. Wasiirada ugu jecel yahayna waa nooca Muuse Bixi.
Ka wasiirada kale ha ku dadaan baan leenahay miya?
Waxa uu horta waxyaabaha shacabka Sacad Muuse, Sacad maxaa la yidhaha, Cali Shire.
Sacad Shire.
Sacad Cali Shire waxyaabaha uu ku majara habaabinayo dadka shacabka waxaa ka mid ah markii uu TV-ga ka sheegay in ay gaadheen guul kadib markii la sameeyey shirkaddii maalgashiga ee Somaliland Investment Company la odhanayay. Sacad wuxuu sheegay in kadib markii la waayey ictiraafka Somaliland, shirkaddu ay door biday in lagu diiwaan geliyo magacyada Sacad Cali Shire iyo Baashe Morgan oo sodog u ah madaxweynihii hore ee Silaayo, oo labaduba malaha ka magac dheer de ila waa kana Somaliland markii la ictiraafi waayey annagaa magacyadii isku qornay.
Silaayo. Waan gartay.
Marka labadooda la ictiraafay dee, Somaliland waa la ictiraafi waayey, labadoodina magacadoodiiba waa la ictiraafay oo shirkadii
De wixii business iyagu iska leeyahay baa ayay noqotay.
Ha. Ha, marka businesskaas magacyada Sacdi Baasha ayaa ku qoran oo ka magac dheer Somaliland.
Somaliland.
Sida dee iyagu afka u dhigaan.
Waa saade.
Marka Sacad shirkadda Somaliland Investment Company ayuu u maamulaa. Waxaa kale oo uu hayaa miisaaniyadda shirkadda DP World, saamiga Somaliland ay leedahay ee 30% ah waxaa gacanta ku haya Isaga.
isaga. Waan gartay.
Oo markaa lacagaha kuma soo dhacdo Wasaaradda maaliyadda kuma soo dhacdo.
Akoonkiisa ku dhacaysa.
Akoon gooniya Dubai ku yaala oo madaxtooyada, wasaaradda maaliyaddu ay leedahay, madaxtooyadu, madaxweynaha iyo Sacad ayaa halkaa markaasi lagu shubaa.
Oo iyagu iska leeyihiin.
Marka Muuse Bixi aad buu jecel yahay wasiir kasta oo aan reer iyo bulshada ku tiirsanayn oo gooni socda oo uu sirta ku qarsado, xogta iyo siraha dhaqaale laga tuujiyo.
Waa nooca loo baahan yahay.
Sacad waa ninka odayga.
Waan gartay.
Miisaaniyadda maaliyaddu, Badriyow, waa 220 milyan oo dolarka Maraykanka ah. Waa maaliyadda.
Waan gartay.
Waxay ka badan tahay labada wasaaradood ee waxbarashada iyo caafimaadka, laba jeer bay ka badan tahay.
Waan gartay.
Madaxtooyada 15 milyan oo dollar weeye. Xilligii Riyaale waxay ahayd 3 milyan oo dollar. Waa madaxtooyada.
Waan gartay.
Xilligii Siilaanyana 9 milyan oo dollar Xilli imika waxa weeye 15 milyan oo dollar, iyadoo hadda boqolaal shaqadii laga cayriyey wasaaradda maaliyadda ah.
ayay ahayd. Haddana waa imisa? Waan gartay.
Shaqaalihii oo dhan waa laga saaray.
Ma jiraan.
Haddii shaqaalihii laga saaray, maxaa markaa
Maxay noqonaysaa miisaaniyadda intan leeg?
Miisaaniyadda intan Maxay ku baxdaa?
Maxaa lagu qabanayaa?
Ilaalada iyo waxa lagu sheegayo, ilaalada madaxtooyada mushaar yaroo kooban Ayaa la siiyaa, laakiin lacagta kale oo dhan ee malaayiinta ku qoran, 15-ka milyana, Meeshii loogu talagalay ayay tegaysaa.
ayaa la siiyaa. meeshii loogu talagalay bay tagayaan. Waa saas.
Sababaha u waaweyn marka waxa weeye Sacad Cali Shire looga dhigay wasiirka maaliyaddu waxa weeyaan xogtaa maaliyadeed in lagu qarsado.
Lagu qarsado.
Oo isagii madaxweynuhu wixiisna la siiyo xaqalqalabkiisa, inta dee madaxtooyada iyo waxaana laysku dubaro.
Waa niman shirkada.
Waa nima shirkada.
Waa saas.
Taasaa markaa keenaysa in nin la faamiliya oo ay isleeyihiin reer Macaquba uu halkaa keensado.
Waa saas.
Iyadana waa innagaa sababtaas
Waan gartay.
aynu bixinay maaliyadda loogu dhiibay Sacad Cali Shire.
Waan gartay.
Iyana aan ka gudubno.
Waan gartay.
Gabagabadii barnaamijka ayaynu tegi doonaa.
Waan gartay.
Waxaan ku hayaa arrin cajiiba. Magaalada Burco la yidhaahdo ayaa badi dadku ganacsato iyo.